Xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xamse Kheyre, oo qeybo kamida warfidiyeenka kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadal kasoo yeedhay maalintii shalay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Saajin, uu eedeymo uu jeediyey xisbiyada mucaaradka Somaliland. Xogaye waxa uu sidoo kale xukuumadda ku eedeeyey inay shirkad gaara ay kooto ugu xidhay keenista shidaalka Somaliland.
Wasiirku shalay wuxuu yidhi waxay ka korodhay qiimihii shidaalkii adduunkaa kordhay. Waa runtaa wasiir, uu kordhay. Annaga laakiin reer Somaliland koror kalaa noo dheer oo ka yimi kooto dadban oo ah shirkadda Trafigura laydhaa ugu xidhan haddaad tihiin xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Sidee kootadaas u dhacday? Shirkad la yidhahdo Trafigura oo dalka Switzerland laga leeyahay ayaa sanadkii 2020-kii xukuumadda Somaliland heshiis la gashay. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in shirkadaasi kayd ka dhigato haamaheenna, maamulkooda la wareegto, dibu casriyeyn iyo ballaadhinna ku samayso, iyadoo markaa ujeeddada laga leeyahay in Etoobiya oo suuq weyna shidaalka aynu ka iibino, oo waxaa shidaal laga iibinayo Etoobiya oo halkaa soo maro ayaa ujeeddada heshiiska lagu sheegay. Heshiiska ilaa iminka ummadda lama horkeenin, baarlamanku ma ansixin, muddo 2 sanaana waa laga joogaa. Waxaa kaloo marka intaasu dhacday tallaabo uu wasiirku qaaday inuu wax ka bedelo nooca derajada shidaalka ee waddanka la keeno, oo shidaaladu darajay kala leeyihin. Had iyo jeerna waxaa lagu eegaa parameters kala duwan. Matalan sulfurta, maadada laydhaha, maadada sulfurta laydhaha ayaa wuxuu yidhi waa inaanay ka badan 500 oo ppm, oo ah halbeega lagu cabiro maadadaasi shidaalka ay ku jiraysa, waa inaanu 500 ka badan. Wixii ka badan marka uu yimaado ayaa laga celinayaa badda. Haddaba darajada shidaalka ee uu wasiirkeenu yidhi ha la keeno waddanka, wuxuunbaa awoodi kara oo qaata darajada Amerika iyo Yurub. Innaga waddamada duruufteenna oo kale ahi ma qaadi karno. Shidaalka nooca la yidhi hala keeno dalku waa shidaal ay Amerika iyo Yurub uuna qaadi karaan oo innaga taagteenna iyo duruufteenna midna aan waafaqsanayn. Wuxuu yidhi shidaalka mercury, muxuu ahaa, sulfurtiisu hooseyso, sulfur oo ilaa 500 oo ppm ah wixii ka sarreeya. Awalna ilaa 1200 ilaa 800, 700 bay ahaan jirtay maadadaasi. Maxay taasu keenaysaa? Waxay keenaysaa, kow, shidaalka dalka la keenaya inuu qaaliyoobo. Laba, in shirkadihii waddanka laga lahaa oo ilaa sideed ahaa oo shidaalka soo dejin jiray ay ku adkaatay inay dalka shidaal keenaan. Dabeedna shirkadda Trafigura, oo shirkadda aan weli heshiiskeeda baarlamanka la keenin ah, ay si dadban u noqoto shirkadda keliya ee waddanka shidaal keenta. Hadday cidi ku keliyeysatay keenista shidaalkana, iyadaa yeedhinaysa qiimaha. Marka wasiirku sidoo kale inuu isagu tayada shidaalka nooca la keenayo gooyo xaq uma laha. Hay'ad baynu leenahay, hay-adda tayada. Hay'addaas wax kaalin oo ay ka ciyaartay ma jirto. Heshiiskaana weli lama horkeenin golaha baarlamanka. Shirkadaasina waxaanu ognahay in cido ka agdhow madaxtooyada ay lug ku leeyihiin. Muddo 2 sanaa shirkadda heshiiskeeda wakiilada lama horkeenin. Wixii heshiiska la sheegay ee layidhi waxbay qabanaysaa, waxay ballaadhinaysaa haamahana, iyadana may samayn. Waxaa kaloo loo suurtogeliyay shirkadda kaydkii haamihii aynu haysanay in iyada looga qoondeeyo xaddi badan oo ay ku kaydsato shidaal, dabadeedna shirkadihii kale ee wadaniyiinta ahaa ay waayaan. Kow, noocii shidaalkee keena la yidhi mid aanay keeni karayn baa la sheegay. Haamihiina waxaa badankoodii loo xidhay shirkadda oo meel ay ku shubtaanba xataa hadday keenaan ma haystaan. Waxa weeye arrintaa waxaa loo wadaa si dadban in loogu xidho shirkadda, waanay dhacday. Qayb weyn baanay ka tahay mas-uuliyadda qiimo kororka. Wasiirku indhuhu ka qarsado, ma soo hadal qaadin. Daraad wuxuu soo saaray kaalmaha masaakiinta ee iyagu ma soo dejiyaan shidaal, waxay ka soo iibsadaan shirkaddan. Wixii ay kaga iibisuunbay dee wax yar saartaa. Marka kaalmihiibuu waraaq u soo qoru yidhi shidaalka intaa ku iibiya. Ma rabo inuu la hadlo shirkadda keenaysa, ma rabo dadkii soo dejinayay ee faraha badnaa ee soo dejiyayaasha ahaa in la furo, oo dabadeedna dadka soo dejinaya aanay cid gaara xuurto ugu xidhnaan, ay dhowrkii shirkadood sideeddii keenaan. Wasiirku marka qoladaa la hadli maayo, kuwa yarada masaakiinta kaalmaha buu leeyahay ka hadla. Qiimuu u gooyey waa kuwii tviyada ka hadlayseen, ka hadlayeen oo arkayseen shalay. Maciishada qiimo kama soo saarin wasiirku oo muu odhan qiimaha ku iibiya. Sababta uu kaalmaha u eryanaya waxa weeye shirkaddan uu qarinayaa meesha ku jirta xaaraanta.
Markaa mas-uuliyadda qiimo kororka shidaalka qeyb weyn bay ka tahay shirkadaas. Dadka ku lugtalana waa dad madaxtooyada ka agdhow, waa dad wasiirka ka agdhow. Xukuumadda ayaa waxay abuureysaa jawi ganacsi oo dad gaari ku macaasha. Aqlabiyaddii iyo, ma garanaysaa, ummaddii reer Somaliland looma danaynayo. Arrintaasaan halkan usoo istaagay inaan cadday inta wasiirku ka tegey sababta. Markaa qiimo kororka shidaalka adduunka ku yimi laguma qarin karo qiimo kororka ay kootada Trafigura keentay. Waan ku celinaya, qolada Kulmiye in badan Total bay nagala hadli jireen, Total shirkad la idhaha bay ka hadli jireen. Trafigurun bay kusoo bedesheen iminka. Trafigura ayuunbay taasi shidaal malaha may keeni jirin markii hore, tani shidaalkiina way keenaysaa, haamihiina iyadaa loo xidhay. Markaa shirkadihii masaakiinta ahaa ee dalka ee muwaadiniinta ahaa waxay keeni kari waayeen shidaal. Sacaadatu wasiir, adigu xaq uma lihid inaad tayada shidaalka la keenayo goyso. Hay-adda tayadaa baynu leenahay. Haddii 2 sano ka hor heshiiskan la keenay oo weli baarlamanka la horgeyn, haddii weli aan haamihiinii la ballaadhin, haddii weli shirkadii aanay ganac shidaal ka iibin Etoobiya, oo waxaa dhacday taariikhdeenna markii u horreysay innaga oo bad leh inaynu Etoobiya dib shidaal uga soo iibsano. Marka Trafigura waxay u timid dalka inay Etoobiya shidaal ka iibiso, laakiin waxay keentay inay Etoobiya inaga dib shidaal inooga iibiso.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.